Asa siyaasadda macnaha asa CIA da camal kaleto yaa og qofka what he's gonna do
God knows.
Inside, God knows, soo maha? We don't have to trust him. Waa walaalkeen, waa ognahay, anagu naga dhashay, waa ninaan naqaano, ehel buu leeyahay, waa naqaanaa, waa dadkeenii, laakiin we don't have to trust him, soo ma? Qof walba inaan iska aamino ma laha. Anaga meeshaan juhdi baan gelinay, dhiig baan ku bixinay, baalkan ku bixinay. Waxaan rabnaa inay secure noo noqoto dalkeena iyo dalkeena iyo deegaankeena, inay secure noo noqoto. We don't have to trust everybody. Yeah, that's the main thing.
Ha, kole waa la daraaseynaya. I think ciidanku experience u leeyihiin dadkan oo kale. Hadduuna caawinayno waa welcome, hadduuna caawinayno waa la warhayaa. Garaadaa meesha jooga, booliisa jooga, dadka dadkoodii waa jooga, way kala yaqaanaan qofka runta sheegaya, qofka beenta sheegaya. Kole asaga dee wuxuu dhahay ciidankiisa asaga way iswataa, meel uu fadhiyaa oo Ceergaabo ka mid ah calanka ISIS ku wataa. Dee marka waa la eegaya. I don't know. Anu I think garaadada in loo noqdo, la fiiriyo reerkiisi, wixiisi, wuxuu sheegay run yahay, been yahay.
No, abay fili. Aniga markaan hadlayo, waxaan ka hadlayaa marka laga hadlayo generally as a political SSC Khaatumo siyaasadeeda iyo dowladnimadeeda miciisiga, qofkii isu soo dhiibo, ninka uu soo dhiibo soo maha? He has to, asaga iyo ciidankiisa in la soo qaado, we has to come to Lascaano, dowladda inuu yimaadaan.
Saas maa la yidhi, waa la sameynaya.
It has to be. Generally, we don't have to trust him. Qof borderka ka baxsanba, nobody trust him. SSC Khaatumo waxay leedahay dowlad iyo maamul iyo system bay leedahay. Systemka qofka waa in loo soo gudbiya. You have to come to the system. Maamulka iyo systemka inuu timaado waa.
Aad iyo aad.
Systemku markaas systemku siduu ka yeelayo ayaa yaqaana. Laakiin in la isfeer yaaco, in hebel baa inta ka hadlay, ree hebel baa inta ka hadlay, maaha. Dowlad baa nahay, maamul bay leedahay, SSC Khaatumo la yirahdaa, halkaasay degan yihiin. Maamulkaas qofkii isoo dhibaya waa inuu maamulka u yimaada. Maamulku markaas sida ka yeelayaan ayaga jirta. Laakiin nin baa calan qaatay, meel istaagay, waa aaminaynaa. Horey noogu dhacda waxaan khiyaamooyinkan dhan. SSC Khaatumo mar hore waxay noqon lahayd maamul iyo dowlad ahaan lahayd.
Ah, horgalaa ku dhex jiray, waa runta.
Yeah, horgalaa ku dhex jiray. Maamul waa hore maamul noqon lahayd, laakiin horgalaasaa u galeen. Marka we don't have to trust him anymore because waxaan ku bixinay almost 1000 oo dhallinyaraa nooga dhimanta meesha.
No, waa runta.
Dhiig dambana ma rabna inuu nooga daato. Waa inaan
Hadda waa ku maqleynaa.
Kuma maqlaan aniga.
Muxuu yidhi ninkaas? Ninku muxuu inaad dee ninku muxuu is casilaa dee? Argaawi jamo dad buu ilaalinayay. Reer Lascaad ma ahayn dee. Argaawi haddii iska casilo dee dadka macdaa looga iman lahaa.
Okay, in adeer, hadda maamul baa ka jira soomaha SSC Khaatumo la yidhahdo waddanka oo maamul baa jira sooma? Adduunkan aan ku noolahay anaga hadda waxaa laga yaabaa walaashay adiga laftkaaga inaad ku nooshahay qurbaha inaad ku nooshahay sooma? Security baalkii leeyahay jira waddanka dhan xukumo. Qofkii soo gala waa inuu yimaadaa under the government, dowladda waa inay soo qaataa, waa inay yimaadaa, waa in la check gareeyaa, waa in la waxeeyaa sooma? Marka annaga dib dambe there is no way aan qof dambe ku aaminayno. Nomara ilaahuma Puntland ka yimaada xataa ma aaminayno. Waa inaan la aaminin SSC Khaatumo. Maamul bay leedahay, madaxweyne leedahay, system bay leedahay. Qofkii soo dhiibaa waa inuu soo baxaa, la soo qaadaa, la keenaa SSC Khaatumo. Caasimad bay leedahay, caasimadda security waa inay martaa.
Dadkii wuu joogaa.
Hadda weydiin hadda qariiqaan yar sug madaale hay ku socod qariiqaan maxaa waxa uu sheegay maxaa weeye?
Argaawi Argaawi meel kalaa.
Ha.
Yes.
Nidaamkii muu gaarin halkaas ka wada asaga samindhaa.
Yes, yeah, inaad waa meel kale weli ma gaarin, annaga gacanta kuma hayno. Okay.
Marka looga soo baxay nimanka looga imanayaa.
Gacanta kuma hayno. May, qofkii ka soo baxaya areas, may, qofkii ka soo baxaya oo meeshaa ka soo baxaya, inaad ma diidina, dhulka annaga iskale waa ogna, laakiin meeshaas weli secure ma aha, gacanteena kuwa 100% gacanteena kuma jirto sooma? Weli gacanteena kuma jirto. Marka qofkii ka soo baxaya waa inuu soo baxa ah, qofkii ka soo tegaya waa in la keenaa headquarterkeena, in la keena headquarterka waa taqaanaa sooma?
Waa caasimadeena, waa caasimadeena iyo madaxweynaheena iyo maamulkeena iyo systemkeena. Security reason inuu maro waa.
Okay.
Innaga nidaamkeenu waa nidaam Daa horta qofkani waa qof inaga ah, qof dee kale maaha oo meel kaliya aan la garanayn maaha.
Gariiqaan ay ku soco gariiqaan.
Sax, waa sax.
Nidaamkana waa nidaamka deegaankana weli nidaamkii kama bixin oo waa ka shaqaynayay. Dadkii reer Lascaad markiis casilay ama reer Sool oo reer nidaamka waa la kala dhammaaday, dagaal baa socday. Laakiin ninkani dee meeshiisa dagaal kama socon, inuu dadkiisa ilaashado uu ku khasban yahay. Hadaa adigu iswada casishid oo meeshii banaysid, dee mayaa ka magaalada weynaad ka gurtay noqonayso, taasina sax ma noqonayso. Laakiin ninkan hadda markii dee ciidamadiisii wuxuusii gaadheen oo dadkiisii usoo dhawaadeen, dee xilihiisu fuulay ama inuu ku saxayaan u arkaya wax weyn halkaa ku dhex jira aanay jirin.
Ma Inaad saxnaantiis kama hadleyno, saxnaantiis kama hadleyno. Wuu saxsan yahay, yes, inuu ka soo baxo oo reerkiisa raaco. Marka waxaan leeyahay aniga waxay tahay as a security reason, security reason. Dadkan waxay doonaan bay samayn karaan, qofkii doonaan kuusoo adeegsan karaa, walaalkay kuusoo adeegsanaa ka hooyadaa dhashay.
Weli loomaba iman, agaabadii wuu joogaaye.
Yani wuxuu ka wadaa ciidamada Cergaba ku biira camal.
Ha, marka ani waxaan leeyahay
Haa, hadda ku fahmay. Uu dhacayba. Qofaa dhacay.
Ha, wax la wixii dhacaa waa inuu ciidamadu yimaadaa, waa in security reason la mariyaa, waa inuu ciidamada galaa, waa inuu 100% noqdaa. Anaga ninkaas intaas keliyaan leenahay ee inuu wiilkeeni yahay ma diidan.
Gabay uu yahay wey taa dee inagu ma ogaan wada ogaan karna. Ninkaas hadalkiisu bilaabay sooma?
Wiilkeeni inuu yahay.
Ha, waa la baari doonaa kulley, haa.
Taa hadal kama jiro.
Wuxuu sameeyey taa wari ma hayno iyo qaabka loola xaalay iyo qaabka uu isku casilay boorsayska ma hayno.
Yeah, hadal kama jiro taas. Waa wiilkeeni, waa wiilkeennii, waa wiilkeennii. Xilligii timeka doonuu kasoo bixi karaa, meesha ka imaan karaa. Waa wiilkeennii, waa ognahay. Waa naqaanaa.
Dee laakiin dhulku inuu sii ilaaliyo maaha, yaa laga imanaya magaalada, isn't it? Ciidanka weeyaan, ciidanku inuu jooga magaalada dhexdeeda.
Ha, waa laakiin waa inuu 100%
Alxaasi ninkaas inagu inuu hadlay un baynu aragnay. Isagii maamulkuna way is og yihiin. Marka dee khasab maaha sidii loo galay oo dhan inaynu ogaano, waynu sii dabagelin inagu, laakiin keliya waxaanu ognahay inuu yidhi anigu systemkaa kuma jiro. Waxa kale haddii xisaab kale loo qabo, maamulku u qabo, dee taas waa wax kale iyadu waqtigeeda isugana iyo jawaab haddii
Niyow, su-aal kalena waa qabaa ninkii la magaciisiyow inaad aro magaalada tahay, magaaladan maxaa ugu kala bixi weynaa nimanka kale?
Dee taas waa waxyaabo maamulka la weydiinayo.
Magaalada waa nugu adkaatay niyo.
Ma waa la iska sugay timekeeda.
Wadani baynu nahay.
Timekeeda waa nugu adkaatay.
Kulligeen wadani baynu nahay mise kulmiyaynu nahay?
Marka la dhihi jiray maxaa sataa gooja cad goorma laga leeyahay, tan waa sidoo kale. La iska sugayaa le.
Hawl waa iska dhamaa wadax hawl waa iska dhamaa.
Walaa horteed, walaa seer horteed gooja cadda camal socda horteed walaa.
Dadkeena buuqa dhammaan maayo. Markaan agaba galana burcad goormaa la gelay waynu kolay bilaabanahayo.
Ilaa buurta daal, ilaa buurta daala, ma ark, ilaa buurta daala wallaahi in la soo abjaro ayada gidgeedaba saa loo soo xeero anda SSC Khaatumo lagu qoro.
Aabihiin iyo afarta gaari aad la wareegi jirteen ba macayna afar gaari bay meelaha la wareegaalaysanayaan.
Mar SSC Khaatumo lagu qoro, macal baabuurtooda SSC Khaatumo lagu soo qoranaya gebigooda.
Ha, kuwa baabuurta dacwada lahayd ama baabuurtaasaan mid ka doonanayaa.
Farxaan la soo qabsana doonaniyo baabuurta doonaniyo.
Ha, gaari dacwo leh.
Seera sheegtay, waxay tiri waqtigeeda leedahay, waqtiga ay ku dhaafiniyo.
Ha, gaari dacwo leh waa u baahan.
Habeenkaadina difaaca ku jirto, haddaad habeenkaa difaaca ku jirto, wallahi gaari ma helaysa.
Mama wallahi xagga hore aan tegi lahaa.
Hartiga hal hameen bay dadka gaadaan mugta habeenkaa gaadmada niyo hartigu dadka gaado niyo waxa ka maqlaan.
Ha, yaynu kaloo iska laadlaadinaa galabta.
Noo soo qabta dee, waxaan iska laalaadina ma naqaanaba.
Yaa haysaa? Hawiyayaalihi.
Hawiye ah, hawiyahaas aniga iguma socdaan.
Hamba iguma socdaan, ma gara, laakiin
Wax la yidhaahdo garan mayno dee wax.
Waa taariikhda ma warhayo.
Horta midna aan kuu sheego ninkan magaciisu, wallaahi niyo nimankaa masaakiinta iska daynoni, nimankaa waa masaakiina, faraha ka qaado.
We?
Nimankan idoorka ishooda nagu dhacaysaniyo baa iska dayno.
Ilba male waa gaale magaala ilba.
Waxaan niyahow waxaanu ku dabaabeynaa niyo.
Shariif Ceryaan wuu hadlay haddaba, waxaasa shidanay.
Ha, wuu hadlay. Ha.
Meesha jooga waa kaasi dhexgeli ka galay. Qofka way haystaan afhayeenlo, may ka afhayeenlahooda may u hadlaan? Aan taas khalad u arkaa. Salaad Mahdi, Mahdi Salaad, Mahdi Salaad yaa la dhahaa? Kan Al-Shabaabka maaha miya? Soomaali dhex fadhiya.
The way he talks.
He was Al-Shabaab before. Mahad Salaad waa maqlay magacaas before, mise muu ahayn?
Really, really, Sarah, Sarah, the way he talking.
Ex muu ahayn Al-Shabaab? Ex Al-Shabaab muu ahayn? Ama meesha laga xira ex Arsenal muu ahayn?
Who?
Salaad, Salaad, waxaan Salaad muu ahayn Al-Shabaab? Arsenal, astaghfirullah, naga xir qolkan xunkaas. Salaadkan muu ahayn miya Arsenal?
Waa ahaan jira Arsenal.
Waa lagu sheegay.
No, he's not, but his brother, yeah.
Nay, asaga naftirkiisa waxaa ex wuxuu ahaa Arsenal.
No, he works with them.
Waa lagu sheegay.
He worked waa Arsenal, ex Arsenal weeyaan.
Wala shaqayn jiraa
But his brother,
Ex Arsenal weeyaan. Marka inuu meeshaas asagoo dhex joogo waxaas ku hadla may ahayn ninkan khalad.
he used to be Nimanka afka xirtu ahaa.
Wuu ahaa.
His brother.
Haadi.
Wuu dhintay, no? Waa la dilay ba, waa lagu dilay soma.
Walaalkiisa dilda asagaa u nool, asagaa ah weli still.
No, no, no. I wanna say something. I wanna say something about it. I don't like. I'm telling you the truth.
Haye.
I'm realistic bahay. The way he talks, Eriamo hadda u hadlaayo, walaalkay.
Ma fiicno, exactly, dhulkiis ma joogo.
Awowgay, It does.
Dad baa ka meesha haysta.
I don't like it. I don't like the way he talks.